Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Aflax ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanku, isagoo ka warramay marxaladii kala duwanaa mu'asasadu soo martay iyo dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan sidii ay u soo saar lahaayeen jiil ka dhisan dhinaca diinta iyo sidoo kale maadiga. Maruu ka hadlayay xaflad ay u qabteen arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka 270, sidoo kale qaybo kala duwan oo bartay culumta Qur-aanka, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanku, waxaanu yidhi:
Marka koowaad kelmadeyda waxaan ka bilaabayaa inaan Ilaahay mahadino subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inugu kulmiyey goobtan sharafta badan ee qiimaha badan ee kalaamkiisa lagu weyneynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaaha nicmadiisa aan la koobi karin ee la tirin karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa sala allahu calayh wasalam, mucallimu alkhayr, mucallimu alumma, mucallimu alqur'aan. Ka mar kastoo goobtan oo kale la yimaadee mu'miniintu isu yimaadaan, ay sharaftiisa muujiyaan, ay jecel yihiin ee wakhtigu kala geeyey ayaynu ku salliyaynaa sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, xuduurka dhammaan ha la soo dhowaado. Kitaabka Ilaahay baan idinku soo dhowaynaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa, idinka iyo waalidkiin iyo waladkiin iyo walaaladiin dhammaan. Ilaahay inoo naxariisto, dalkana Ilaahay inoo ilaaliyo, wanaagga iyo khayrkana Allah inugu kulmiyo, sharkana Allah inaga dhex saaro. Ilaahay inaga aqbalo ducada, allahuma aamiin. Walaalayaal, kelmaddaydu ma badna. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 470 arday iskugu jira cashara qiraa'aat. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas maanta cashara qiraa'aat inoo qaadanaya waa ardaydii alif looga soo bilaabo. Wixii loo sabraba waa la gaadhaa. Ijaaza bisanad oo riwaayaad kala duwan ah oo 128 arday ah. Allahuma salli calaa Muxamed. 120 arday. Inta kale oo xifdu lqur'aan ah. Waa nicmo weyn, waa midho weyn oo inoo soo gaayay oo in Ilaahayna loogu mahadiyo lagu faanana ay tahay. Runtii waxaan jeclahay ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii nagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum, dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allahuma laka alxamdu. Mu'asasadu taariikhday bilaabantay waa 1998-dii, 26 sano ee madaxa ka jartay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaamu saacaad dadka waaweyn, oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaamu saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban, wakhti kooban uu dhiganayo iska tegayo. Ardaydaas waa ardayda aan ugu jecel lahay runtii, annagoo ardayda wada jecel, laakiin dadka waaweyn ee waalidka ee Qur-aanka Ilaahay xifdiyaya oo maanta qayb ka mid ah inoo dhammeeyeen, ijaazada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin xifdiga, waa qayb inugu cusub. Soomaali ilmaha yar bay Qur-aanka u diraan, laakiin annagu waxaanu aragnay qofka weyn baa kaga wanaagsan, kagana baahi badan, oga baahi badan ilmaha yar. Ardaydaas taqriib 1800 waa dhigtaan qaybaha macadka ama qaybta taxfiidka ee dadka waaweyn. Waa 2 saacadood. Mu'asasada waxaa ka mid a, yacni allahuma salli calaa Muxamed, way ku intihoonaysaa oo mu'asasaadkeenna Qur-aanka o dhan aan ugu talagallo, Ilaahay sabab nooga dhigay fikirkeeda, laakiin dalkeenna o dhan iyo culimadeenna o dhan ay u kaceen, waa Jaamacat Alqur'aani Alcadiim. Jaamacat Alqur'aan Alcadiim Marka min rawda ilaa jaamica ayaa Ilaahay inoo xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa mannih. Waxaan jeclahay warbixinta inaan intaa ku koobo, aan u mahadnaqo dad badan oo mu'asasadan wax nagala soo qabtay, dad dhintay iyo dad noolba. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, dadka nool ee mu'asasada 26-kaa sano na garab taagnaana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Oy ka mid tahay shirkadda Telesom oo runtii sanadkii saddexaad ee nala wada, sanadkii labaad nala wada jawaa'istan inay bixiso, qaybteeda ka qaadato, gaadhiga iyo jawaa'ista la bixinaya qayb libaax inay ka qaadato. Fajazaahum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa guddida mu'asasada oo inala joogaan xubno ka mid ah. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Aadan, fajazaahu Allahu khayr, oo bilowgii u horreeyey Aflax runtii fikraddeeda iyo dadaalkiisi iyo runtii wax badan ku lahaa, fajazaahu Allahu khayr. In badanna sheekhu uu nala soo dadaalay, hadday dhismo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday wada tashi tahay. Runtii ma tirin karo dadka abaalka ku leh mu'asasada inaan halkaas soo gaadhno, dadka fikradda ku leh ama maalka ku leh ama dadaalka ku bixiyey ama nagu garab istaagay, madax iyo culimo iyo maalqabeen iyo aqoon-yahan iyo bulshadeenoo dhan wey. Dhammaan Ilaahay baa u og, miisaanka xasanaadka Ilaahay u saara subxaanahu wa tacaala. Anuma mutaysanin in lai istaago, walaalkii dembigiisa Allaha dhaafo. Dad badan baa iga mudan oo Qur-aanka kariimka noogana horreeyey dhigistiisa, noogana dadaal badan, naguna garab istaagay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, halkeen u soconnaa? Halkaan u soconna waxaa weeye inaan Qur'aankii kariimka ahaa ummaddu ay ku noqoto, hadday tahay qadaagiisa in laysku xukumo, hadday tahay in siyaasadda lagu hogaamiyo, iyo hadday tahay in ummadda lagu dejiyo. Ummaddu waxay ku qaboobi kartaa kitaab kalaamu rabbi alcaalamiin. Waad aragteeno, wixii aan kalaamka Ilaahay ahaynba ceeb baa looga dhacaya isnac. Doorashooyinku markay soo dhow yihiin iyo axsaabta iyo waxa is-eryanaya iyo dhibka iyo kala fogaanshaha waa inaga arkayn. Laakiin haddii majlisu shuuraa la soo celiyo oo kula diinta siyaasadda lagu saleeyo, walaalnimaa laisku kala wareejin lahaa oo hawl walba ku socon lahay. Marka halkaan u soconno waxaa weeye ummaddan madaxeedii wuxuu ku islaaxay ayuu minjaheedu ku islaaxaya ama xaggeeda dambe ku islaaxaysa. Jiilal qur'aana inaynu soo saarno, culimo ah, diintooda garanaya, maadigoodana garanaya, kadibna ummaddu ay si dhab ah kitaabkeeda miiska ay u saarto oo golo walba iyo goob walba oo la joogo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala Allahu calayh wasalam ay soo horwado. Innagu bulsho qur-aanka jecel baynu nahay, laakiin walaalayaal, waxaan dhab ah oon afka laga dhowri karin in ku dhaqankiisii wax badan oo ka mida inaga maqan yihin. Taynu u sacyayno ee Aflax hamigeedii iyo soo jeedkeedu yahay waxaa weeye jiilal in la soo saaro aan wax kale aqbalaynin ila alkitaab wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga mooyaane sala Allahu calayh wasalam. Waxaana Ilaahay ka baryayaa kelmadda dimuqraadiyadda la yidhaha inuu Ilaahay saaxadeenna ka kaxeeyo. Ma aha af muslim, ma aha dhaqan islaamna ma aha, laakiin waxaan ka Ilaahay ka baryayaa siyaasigeennu markuu halkan oo kale soo istaago inuu yidhaahdo alkitaab wasunna, alkitaab wasunna. Mujtamaceennu inay kelmaddaasaa sharaf lagu helayaa, kelmaddaasaa janno lagu gelayaa, kelmaddaasaa ka hadalkeeda qiimo ay yeelanaysaa. Wax badan waa inoo hirgaleen, meel fogna waa laga yimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta inoo hadhayna inuu inoo taamiyaalo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan jeclahay in layla duceeyo ardaydaa maanta inoo soo baxday iyo waalidkood iyo macallimiintii ku tabacday. Waa liiga dadaal badnaa runtii, xaqiiqatan jiilkaa soo baxay rag baa shirka ugu jiray oo ku dadaalay iyo hablo macallimiinah, maamul baa u taagnaa, wakhti badan baa lagu bixiyey, qur'aanka waa laysku soo xidhxidhay, shan shan juus baa imtixaamka loo soo galay, 10 baa lagu soo galay, 20 baa lagu soo galay. Wallaahi shahaadada maanta ardaydaa la siinayo, wallaahi shahaadatu zuur ma aha, been ma aha, waa mid dhab oo Ilaahay makhraati ka yahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii ku soo tabcay Ee 6236 aayadood isu geeyey ee ardayda qalbigooda Ilaahay bacdallaahi sabab u noqday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara shuhriga ugu gaar yeelo sheekhayga Doctor Ibraahim Cali Axmed, fajazaahu Allahu khayr, sheikhu lmu'asasa, sheikhu lqiraa'aat, sheikhu lijaaza. Sheekheenna waxaan jeclahay sheekhu inuu ii yara istaago, fajazaahu Allahu khayr. Sheekh Ibraahim, low samaxta an taquuma amaama annaas, yani ustaadi, jazaak Allah mara waaxida, yani sheekha u sacbeey. Jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadak, Allah yaxfadak. Waa sheekhayaga dhammaantayo ree Aflax oo dhan. Anuu qur-aanka isagaan ku dul wada cashara qiraa'aad aan dad soo saaree waan wadnaa, weli waa ku dhex jirnaa. Fajazaahu Allahu khayr, kuwaa soo baxayna isagaa sabab Ilaahay oga dhigay. Dhammaan xuduurka waa u mahadnaqayaa. Wixii inoo hagaagay ee inoo hirgalay Ilaahay baa ku mahadsan, ciddii inala qabatayna Allah ka abaalmariyo, wixii naga khaldamay oo badanna oo Ilaahay og yahayna ha naga saamaxo, ceebteennana Ilaahay dhammaanteen ha asturo, himilada iyo higsiga aynu leenahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo rumeeyo. Dadkana soo sharfay ee badan ee wakhtigoodii soo bixiyey ee madax leh ee culimo leh ee dhammaan ah ee jamiican ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku abaalmariyo jannaadkiisa, jannat alfirdows alaclaa. Fajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.